Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo iskaashanaya ay xaqiijiyeen gacan ku-haynta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in ciidamada halkaa ay si nabadgelyaha kula wareegeen, islamarkaana maleeshiyaadkii halkaa ku sugnaa ay isaga carareen kadib markii ay arkeen awoodda ciidankaasi halkaa kusoo wajahnaa haddana qabsaday.
Waxaan maanta jecelahay inaanu la qaybsano shacabka Soomaaliyeed farxad, farxaddaas oo ku saabsan howlgalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ee Badweynta Hindiya ay ka wadeen goobo kala duwan, deegaamo iyo gobollo kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u dhaqaaqay howlgal dhinacan Shabeellada Dhexe, wuxuuna cagta sii mariyey Raagaceelle, meelo ay ku sugnaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Raagaceelle, Xaaji Cali, Cadow Uul iyo Cadale. Degmada Cadale waxay ku jirtaa gacanta shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM. Kooxihii nabadiidka ahaa ma aysan jirin haba yaraatee wax ka hortaga oo ay sameeyeen markay arkeen ciidamada awooddooda iyo xooggooda. Ciidamadii ku sugnaa Raagaceelle waxay manaa ciidamadii kuwii muxua ciidamadii Raagaceelle iyo ku aadanaa Al-Shabaab, kooxihii meesha ku dhuumaalaysanayay dhinaca Biyocaddo ayaa firxadkoodii lagu sii cayrsanayaa oo la daba socdaa. Xaaji Cali kuwii ku sugnaana Wargaadhi ayaa iyagana lasii daba socdaa. Cadalana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed gacantiisa ayay ku jirtaa. Hambalyadaas ayaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanaynaa. Waxaa farxad ah oo iyadana aan la ilaaweyn meelaha aan tilmaamay iyo tuulooyin yar oo kale oo jira in shacabka Soomaaliyeed ay sacab kusoo dhaweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadale ma ahan meel ka xiran, muxuu ahaa, dalka ka xiran, taleefanno ay leedahay. Waxaan jecel lahay in shacabka uu xiriir la sameeyo oo ay arkaan farxadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaamada aan tilmaamay ay ku sugan yihiin maantayto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka deegaankaas, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta howlgalkaas iyo shalay uu ka socday, sida ay noola shaqeeyeen. Waa mahadsantihiin. Waa aan wada dadaallo, dalka waa wada leenahay, guushiina waa muuqataa.
Sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidanku ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan qaar ka mida gobolada dalka oo ay ka mid tahay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, isagoo sheegay in gobolada Galgaduud iyo Mudugna ay jiraan deegaano ka tirsan oo ciidanku ay dhaqdhaqaaq ka wadaan si ay ula wareegaan deegaanada ay haraadiga ku yihiin kooxaha nabadiidka. Waxa uuna tilmaamay in ujeedka uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen higsiga sanadka 2016.
Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaq badan oo ciidan ayaa ka jira, meelo kale oo kala duwan. Jubbada Hoose waa ka socdaa dhaqdhaqaaqaas, wuxuu ka socdaa Baay, wuxuu ka socdaa Gedo, Galguduud waa ka socdaa. Insha Allahu tacaalaana mar dhow meelo badan oo gobollada aan tilmaamay ka mid ah sida Cadale gacanta usoo gashay usoo gelaysaa, mana fogo waqtigaas haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ayaa waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka codsaday in ciidanku ay gacan siiyaan si ciidanku ay usoo gabagabeeyaan haraadiga Al-Shabaab sidii looga xoreyn lahaa deegaanada gobolada dalka Soomaaliya ee ay ku dhuumeeleysanayaan. Waxa uu intaa raaciyey in dhowaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosena ay ciidanku xaqiijin doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed, dalkiinu gacantiinu kusoo noqonayaa. Higsiga 2016, 2016, oo uu madaxweynuhu wax badan ku celceliyey, waddadeedii saxda ahayd Indian Ocean ayaa ku wajahan oo waddadaa iyo dariiqaas ku jahaysan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay abaabul badan buu galay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii ciidanka dhismihiisa, taliyaha xoogga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba qorshe kasta oo dib capacity building ku sameynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hor dhignay oo uusan madaxweynuhu muxuu ahaa talo iyo tusaalena ka bixin, nuguna dhiirigelin, nuguna garab istaagin ma aysan jirin. Taasi waxay keentay inay guulahan keento. Howlgalkaas muddaa lasoo qorsheynayay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynahana ogolaansho ayuu saaray, iyadoo howlgalkaasi uu ku jahaysan yahay hiigsiga 2016-ka. Shacabka Soomaaliyeedna hurdadii waa ka kacay.
Wada shaqayntu aad bay u fiican tahay, run ahaantii aad baan ugu qanacsannahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku qanacsan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa magaalada Muqdisho oo kabitaalka in dadka shacabka ahi ay talooyinkii iyo tusaalooyinkii madaxdu ay bixiyeen oo ay ku celceliyeen inay raacaan, oo madaxweynuhu ugu dambeeyey hameen hore barasaabka gobolku xafladdii uu dhigay oo madaxweynuhu ka qodbeynayay guryaha la kiraynayo, dadka laga kiraynayo, dadka ku nool, in dadku ay ogaadaan oo dadku iska warqabaan. Baraawa Cadale waxba kama duwanaanayso. Shacabka Soomaliyeed intaasaan u sheegaynaa. Meel kasta oo Shabaab joogana waa tegaynaa, ama Baraawa ha ahaato ama Jamaame ha ahaato ama Baardheere iyo Diinsoor ha ahaato, waa tegaynaa. Baraawana kama duwana Fiido.
Howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee badweynta Hindiya, iyaga oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa si dardar leh uga socda gobolada dalka, waxaana ciidanka saacadihii lasoo dhaafay ay xaqiijiyeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay gacan ballaaran siinayaan ciidanka xoogga sidii ay u xaqiijin lahaayeen guud ahaan deegaanada ay haraadiga ku yihiin Al-Shabaab. Waana go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira in guud ahaan dalka Soomaaliya laga ciribtiro argagixisada. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.